Go'aamadii halkan laga yeedhiyey labada dhinac baana u qaado, saasaanu ku aqbalay horta. Insha Allah Cali Saahidna wax damba ka soo noqon maayaan. Waxaa jira aanan moogeyn, idinkuna aydaan moogeyn, dib baan kaga hadli doonaa go'aamadii halkan laga yeedhiyey. Waynu soo dhowaynaynaa cid kasta oo inagu soo biirtay, horena inoola joogtay, iminkana gebagabadii iyo gunaanadkii inoo timi. Soo dhowaada baynu leenahay. Intaa waxaa i raacdaa aan horraysiiye qodobadii halkan laga yeedhiyey oo dee ah kuwa qaadashadooda marka ugu horraysa ay dadku u dhegtaagayaan. Inkastoo aan dambaysiin doono oo haddii aan qofkan aan ahay iyo taytalkan aan hayo labadaba anaa u qaadaybaa ayay ahaan jirtay, laakiin anigii qoladan Maxamed Ciise hadalkayga xagga dambaan kaga dari doonaaye. Horta dee awowgay baa wuxuu wada qaadi jiray oo aabbahay baa u wada qaadi jiray oo anaa u wada qaadi karo odhan kara labada dhinacba saasay ku aqbaleen. Laakiin waxaa la yidhi maxaa ahayd ma fula xantii ma mooga. Waxaa jira aanan moogeyn, idinkuna aydaan moogeyn, dib baan kaga hadli doonaa go'aamadii halkan laga yeedhiyey labada dhinac baana u qaado, saasaanu ku aqbalay horta. Intaa waxaa i raacdaa hawshan Ilaahay maanta isugu keenay dad badan oo ka soo qayb qaatay shirkani. Shalay baa dee uu dhacay hawshiisii ugu badnayd iyo aqbalkiisii ugu badnaa. Ilaahay khayr ha siiyee guddida gacanta ku haysay ee qabanqaabada ee isu soo jiidka ee odayaasha magaalada iyo ganacsatada inta badan loo mahadnaqayey. Shalay bay la dhammeeyey farsamo ahaan hawshiisii cuslayd. Waxaa in badan loo mahadnaqaa ganacsatada oo halkan ilaa shalayto iyo ilaa beryahan iyo ilaa maantaba looga mahadnaqayey iyo xukuumadda, odayaal dhaqmeedka iyo xildhibaanada baarlamanka iyo guurtida. Waan la qabaa mahadnaqaa. Qofka waxaa loogu mahadnaqaa marka uu xitaa waajibkiisa saddex qolo ama afar qolo, ganacsatada iyo annagoo qolyahan cumaamadaha reeraa u qaatay, xukuumadda, intuba waa shaqadoodii. Laakiin hadday gartaan oo Ilaahay garansiiyo waa loogu mahadnaqayaa. Nimanka kan ganacsatada ah waxaynu iyaga aad uga sii mahad celinaynaa. Ganacsatadii hore ee dadku intay ku kala biiraan oo ay yidhaahdaan naca laba magacoo, dabeetana marka dambe iyagoo rasaas iyo u kala iibiye qoryo caydha unbay dadka ka mid noqon jireen marka dagaalladu dhammaadaan. Kuwani Ilaahay wuxuu garansiiyey in if iyo aakhiraba siduu ugu jirto dantu ay maalkooda ummaddana ku kala badbaadiyaan, iyaguna gartaan ay idhaahdaan si ay ku sii haysan karayeenna ay ka shaqeeyaan. Waa mahadsantiin. Waxaan u soo noqonayaa shalayto labada reer dadkii u hadlayey matelayay halkan bay ka hadleen. Ilaa 10 nin baa hadlay. 10-kaa nin ama 9 nin, tiradu intay doonto ha noqotay, raggii hadlay runtii waxaan odhan karaa rag muddo kara. Dadkani waxay yihiin ka turjumaya hadalkoodii, halkan waxaa lagu haya ka turjumaya, nabadda ka turjumaya. Mid waliba halkii uu ka qaadayna waa kala qaaday, halkuu dhigayna waa la dhigay. Waxaa la xasuusanayay raggaa inay yihiin rag wax badan ama ka dhaxlay ama ka soo gaadhay dadkani waxa ayana hadalkoodii. Dadkaa loo mahadnaqaya hawshan aan habeenna ka seexan. Laba nin baan doonayaa oo iyagu nin la yidhaahdo Wadne inuu dhoofay baan u malanayaa, shalay miyuu baxay, iyo Oday Cabdi Xaashi Xuseen Xabar. Runtii waxaan labadaa nin sida gaarkaa ugu xusayaa.
Laxaadkeenna kuwa ugu muhiimsan baa Ilaahay ka qaaday. Labadaa nin waxay ahaayeen labada nin nabadda ugu dadaalka badan leh, habeen iyo maalin iyagoo turunturoonaya. Dee waa garanaysaan qof labadaa indhood ba Ilaahay ka qaaday oo haddana dadka halkaa maraya ugu dadaal badan habeen iyo maalinba. Ilaahay waxaynu u baryaynaa haddii aanay indhahooda isdawo lahayn inuu Ilaahay caafimaadkooda kale u barakeeyo qalbigooda. Waxay hawshan halkan ka dhacday, dad badan baan arkay oo la yidhaahdaa way daba dheeraato, 8 bilood iyo 9 bilood bay maraysa. Marka labada reer loo eego kuwa yihiin waa run, laakiin shaqaaqo dhacday waa tii ugu wakhtiga yarayd. Laakiin marka labada reer kuwa yihiin loo eego, Ilaahay unbaa dee gartaye, maalin bay ku dhammaan lahayd. Gobolka na marka loo eegana inay soo noqoto ma ahayn. Gobolkani ma aha gobol lagu bartay in aano iyo isku soo laabasho cidday doontaba ha noqotee. Gobolkan Togdheer ma laha. Way ka jirtaa gobollo kale Somaliland arrimaha noocaasi, boqolaal iyadoo ay ku kala dhinteen. Arrintan oo kale markaa laysu yimaado may soo noqon jirin. Taasina wax sayidoo soo kordhay, insha Allahu dib u dhici mayso. Wax dee xagga Ilaahay inaga soo dhaafo mooyaane, taa Ilaahay wixii ku xidhan Ilaahay baynu ka baryaynaa. Halkan intii arrintan damba dhacday ee la isugu yimi oo muddo imika malaha 3 bilood haddaanan khaldanayn meelahaasa, 2 bilood iyo badh, bal in dee waxay isbeddeleen. Waxaan la isku hor fadhiyey waa layna dhex gelayaa in layna dhex geli maayo, waa layna dhex gelayaa iyo layna dhex geli maayo. Safkan xaggan iyo raggaan ka mid ahay raggii labadaa biloodba lahaa layna dhex geli maayo ee diidey, ee ciddii u timaadaba ama Habar Jecel iyo Cabdalla Arab ha u yimaadaan ama guurtida halkaa fadhida uu hoggaaminayey Muuse ha noqotee, lahaa waar waxbana dhex geli maysaan baanu ahayn toos. Intaa in leegna waxaan isku hor fadhinnay boon baa qorraaye, haddaba kaasuna laynagu dhex galo oo maynagaaleba boonkaba maynagaaleba. Taana waxaanu lahay wareedhaha lacagtan meesha ku qoran dowladdaasaa lehe, dee cid ha u soo qabsatee iyaynaan isku taana bal inoo. Waxaan uga jeednay haddaba halkan shalay tarankii Maxamed Ciise Muuse ka hadlay, waxaan aad iyo aad garowshiyo dhowr qodob ay ka bixiyeen. Garowshiyaha waa gelsiin baa la yidhi, annaguna waannu qaadannay. Waxaa ka mid ahaa inay afartoodiiba sheegeen ama saddex ka midii inaannu qodobkaa Ilaahayna waafajiyo aanu kaga saxsanayn. Waxaa weeye de annagu Ciise Muuse Suldaan Tuula wuxuu igu yidhi maalin dhowtaan ku yidhi caynka aan soo wado ku yidhi, deetana wuxuu yidhi bal meel shaaraca ka dhahoo ubadka iyagii baanu u haysanaa baan ku yidhi. Taanu ku diidaynay waxa ahayd ubad iyo waalidde markay gar naqsadaan dee waalidkaa gar helayo oo qaar baa markay suuqa nagu yimaadaan la yidhaahdaa waarkaalaya waxaa laydinka helaya marka la gar naqsado Ciise Muuse idinka helayaane aa ka baqaysaane dadka dhexgaalka idinka xukumayaane aa ka baqaysaan waa maxay? Waxaa ku idhi bal soo weydiiya oo waxaad tidhahdaan shaygaa isku haysataa waa maxay? Iyaga bal u tagoo waxaad tidhaahdaan horta shay idin dhex yaallo oo muduciyo madaacalay idinku dhex maraysaaba ma jiraan. Ilaa ummadda waxaa lagu garnaqaa marka uu shay dhex yaallo dabeetana ay isku haystaan. Biqi mayna baan ku idhi, waxaannu iyaga ka garanaynaa oo aanu waalid ugu nahay oo aanu lixjeclada labadayada dhexdayada ayaannu ka garanaynaa baan ku idhi, oo dantoodaa ku jirto taayadaa ku jirta ee waxba waxna lagu garnaqaa ma jiraane, iyaguna gadaalbay dib bay ka garan doonaan. Laba garantayna galladi kama dhaxayso. Shay aan isku hayno oo.
Oo aad nuugu garnaqaysaan oo mudiciyo madeecalay ka dhacaysaa horena uma dhicin, imaqana dhici maysa baan ku nidhi. Waa kuwaa dee guurjide Cabdalla Arabna waa kuwa Habar Jeclana midhaa way fadhiyaan. Hadday idiin soo sheegaan wax horebana lagu garnaqay, imakalena lagu garnaqay haystaan, noo soo sheegaan ku nidhi. Ilaahay mahaddii horta annagu taanu doonayni. Idinkuna maasha Allah waa mahadsantiina aad nala garateen, oo aan idinku mahadnaqaya inaad nala garateen, oo aan idinku mahadnaqaya inaad cod dheer ku sheegteen, ee aan idinku mahadnaqaya inay maanta sidaa si ka duwan ahaan lahayd. Taasay ahayd. Waar waxaannu islahayn haddaa isu timaaddaanoo laydin dhex galaa garnaqsataan iska bixin kari maayaan. Qaanta halkaa ka raacda Ciise Muuse iska bixin kari maayaane, ii u tudha oo sidaa ugu turi jirteen ka qabta baannu islahayne. Horta waxaannu idinkaga baqaynay oo nalaga helayey ma jirine. Ragga halkaasoo fadhiya siyaasiyiintae faraha badan leh iyo beesha guud ahaan ayaannu horta u turaynay. Waxa halkaa ka raaci doonee wixii hore ku biiri doonee gashiga baannu uga turaynay Ciise Muusow. Taas waxay caddaynaysaa lexjecladeenna waynu wada wadnaa, keligay qaadan mayno lexjecladeenna, laakiin inaannu annagu inta badan leenahay waxa idinku maqan ayaannu ognay. Waxaa jirtay oo iyaduna idin soo gaadhayso taalle fulaxantii moogaa in lalahaa dhicu doonaha ka yimaadee nimankii waxa gaar ka ahaydeen ayaa arrintan adkaynaya. Ama shakhsiyaad ha laydiin sheego ama ardaayo raasas ha laydiin sheego, taasaa laydin lahaa mar walba oo aan ka mid ahaa kuwa lalahaa way adkaynayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa rag badanoo halkan fadhiyo oo xildhibaanada iyo saaxiibkay Cabdalla Sandheere Ramaax, xildhibaanka xildhibaanada ay ka mid yihiin oo mar walba intay imanayeen lahaa waar maxaa waxaanaa la sheegayaa bal ka warran. Laakiin salaadiintaydan koofiyada stee Maxamed Ciise jiifkoodii baan ahaa, iyaguna waa dee salaadiintaydii iyo marka laga reebo ninkaa la yidhaahdo Suldaan Cismaan Tuulo waanu saaxiib nahay, balse iyadoo waa suldaankayga caleema saartay oo waa kaase waa ka halkaa fadhiyo anna jiifkiisii baan haysta, waa suldaankaygii. Habeen intuu ii yimi mu odhan war maxaa waxaan la sheegaya isbeddelay waa maxay? TV-gu waan ka daawadaa isagoo leh sida ragyeelaabaan yeelaya iyo cirkaasay ku laalantay iyo hayaa iyo magarasa tollaay awal bariyo madaxweynena soo gaadhiyey haya. Marka horta dee raggaana jawaab baan siinayey, kuwa siyaasiyiintaana ilaa waar kaalintaadii meeday, tii awowgaa meeday, tii aabbahaa meedayna waxbaan ku odhanayey. Ninka kale ee dee koofiyadstee marmarka intuu yimaada isagoo cadhaysonoo dhinacaa iga maraya yimaada yidhaahda waanu ka ognay ninka waxaan wadaba inaad tahayna, isna waxbaan ku odhanayay. Kaa igu lahaa waan ku ognahay waa kaan anigu TV-ga ka daawaday isagoo cargaagtamaya, anna hoos iyo sare toonaya muu arag, haddana anigii buu leeyey ninka waxaan wadaa waa aniga. Horta waxaan leeyahay war mid waa iga dardaaran oo ku soo dhowaanayaa arrintan aynu halkan ku hayno insha Allahu soo noqod la'aanteed iyo dawadeedu sida aan sheegay waxay ahayd wax maalin ku dhammaan kara. Iminkana badideedu waxay ku dhammaanaysaa way ku dhantay intii shalay Xuseen Raaf iyo raggii kale halkan ka hadlay Maxamed Ciise ay ka yidhaahdeen. Xuseen waxaan u soo qaadanaya shalayto magacan waxaa loo bixiyey Cali Saahid, arrintan shaqaaqadan Cali Saahid baa loo bixiyey. Waa waxyaabaha dee aan waxaana sheegaya noo soo duway ee ah ama raasas la sheego ama magacee la sheego shakhsiyaada. Cali Saahid shalayto wuxuu yidhi Abdaal buu ka yimi, hadalladiisii midun baanu ambiil ka leenayoo mas-uuliyaddii uu yidhi iyo madaxnimadii iyo faankii uu yidhi Maxamed Ciise iyo Habar Yunista Burcoy Togdheeray soo wareejiye oo Isxaaq Carre iyo nimanka la odhaa Aadan Ciise iyo nimanka la yidhaahdo Muuse Cabdalle Abakor loogu ku soo wareejiya buu yidhi.
Waa arrinta halka mid baashir baalisaa lagu wareejiyo maahee waddadii jar hadallada intaadii kale ee arrinta Cali Saahid. Waryaadhaheen Maxamed Ciisow intii uu ka yidhi weliba kolle Cabdilaahi Caaqil Maxamuud Cabdilaahina halkaasuu soo fadhiyaa. War Cali Saahid waa intii uu ka yidhi uun shalayto, wax kaloo jiraan ma jiraan. Intaa haddii dareeyahaan ka daayo may maqlaysaan? Intaa haddii uu shalayto sheegay hadalkuna waxa la wax beerka lagu dhuftaan u dhiman hadal baa jira soo maaha. Cali Saahid waxa weeye ina Cali Saahid haddii dereyahan haydhnimadiisa muran geliyo hagaagi mayso, hadduu isaguna siday ahaan jirtay muran geliyo annagaa taa u joogno. Warkaasi macadii waxa weeye wuxuubana waxaaniba waa intaa gebigeeduba. War markuu mitirka qaato kii awowgii uu siiyey aabbihii siiyey isaga uu siiyey uu mitirka barbar qaato dee ma soconayso. Laakiin haddii cadaalad darro lagu arko wakaa caaqil kharbud wakaa waa walaalkii anna way kan intaan Habar Yoonis kaleba la gaadhin iyo magacyo kaleba soo tuulada maaha waxaan magaca lagu daray dagaalkaa dhan lagu magaca daray sootaa maaha wuxuu waxay taa ku siban. Waa intuu halkaa ka sheegay oo Sheekh Ismaan Nuur ilaa Sheekh Ismaan Nuur oo Sheekh Albeledkiya soo maray ehlubeydka qof walba meesha lagu yimi ictiraam buu u baahan yahay in lagu ictiraamo. Anigu waxa weeye intuu halkaa ka yidhi waxa xagga kaga aadan tuulada maxaa la yidhahdaa bogsiinteeda insha Allah Cali Saahidna wax dambe ka soo noqon maayaan, wax dambe kama soo noqonayaan. Deegaanka oo dhanna way wax dambe ka soo noqon maayaan. Waxaan kaga baxayaa Raaf Xuseen Raaf anu mahadnaqayaa hadalkiisa shalayta waxaa ku jirtay mee Axmed Maxamed Daahir mee soo may ahayn waa runtiisa. Adeer waa runo awowgay Faarax Suusle iyo aabbahay Maxamed Daahir oo labaduba jif caaqilnimada iga horreeyeen baa tidhi halkoodii baa lagaa doonaya. Dee guddi awal bariya iyo dhul awal bariya muu jirine. Waxaad yeeshaa ragga halkaa fadhiya siyaasiyiinta markay yimaadaan war maxaa khaldan waxaan odhan jiray dee ii kaalaya idinku awal bari ha ii soo dirin iyo ragaanan mid 20 ninoo Ciise Muuse markay yimaadaan ay yidhahdaan waxay ku doonaysa guddida awal bari ee aan saa u eegaan midhba ka garan waayo. Faarax Suusle iyo Maxamed Daahir iyo Daahir bay uma jireen. War waxay yeeshaan meesha dee nimankii Habar Yoonis laftoodana war Habar Yoonis dee idinkuna Ciise Muuse wuxuu idhahdaan baa ka daba odhanay ile waxba hagaagi maayaanoo markay idhahdaan haddaan nahay awal bari haddaa idinkuna tidhahdaan Garxajis bariyow. War halkaa magacii ay lahaydna laga bedeli maayo, abtirsiimooyinkii ay wada joogeen Ilaahay ku wada abuurayna laga bedeli maayo. Guddiye iyo waxaa guddiyada magacyada kalena waa nasab. Awal waa tiin, awal waa tiin, kuwana Garxajis weeyiin. Laakiin meelaha weliba taasi Maxamed Ciise Musow taa awalnimadu kayigooda ku dheeraynaysa geeskan Afrika ama Afrikaanka ciddii ugu magaca weyneyd ee halka qof gaadho gaadhay Ciise Muuse ahayd. Dhinacigaal ma Afrikaan ka madax weyn baa jiray, ka magac weyn oo maa Sacad Muuse gaadhsiiyey. Xeeldheera yidhi intuu noo yimaado markaan xafladaha isugu nimaadnu idhaahdaa habrawadaag baanu nahayoo weliba Habar Yoonisna Cigaal waa isaga sii dhownoo Xildiiddaana wada dhasho, Cismaan Xildiid baana wada dhalo, siyaasi baanoo reer baallaan ahayoo Ciise Muusana waa ka sii duwan, annagu isku raas baanu nahayoo marka aniga halkiisiyo marka la idhaa ururkee baa tani wuxuu ku leeyahay kaa habaanay. Bal hadda adigu waxa weeye war marka waxaynu yeelanaa ninka lagu idhaahdo markaasaanu saa waryaadhaheen war 100kii sano wixii deegaan lahaa ee siyaasad lahaa ee aanu imanka tudhaalaha ka samayn lanahay waar hanoo garani kara nimayow yaadnaan xisaabtaa ku soo dallicinoo nimankaasi maanta iska bixin kari maayaanoo magaca kale ay wadwadaan intaanu kaa ka qarcinayna inay ka soo baydhaan ee lahaa dee ilmaadeeryaal siyaasiyiintay bakiin halka fadhiya Ciise Muuse. De haddii Ka madaxa la soo baxaanu isnaano tiriibkan isaga waar waa kan ninkii wixii hore oo dhan isku soo celin lahaayee abaalkiina sheegi lahaa oo idhahday geelaa isugu kaa jira qoradaa Sacad Muuse. Markuu waxay yeeshaan. Waxaa annaga ama ha laydin yidhaahda hebel baa diidan ama raas hebel baa diidan. Wuxuu baan lahaa kacaynkan kule adigu hagaajidhe, hadduu isagoo i xumaynaayo ama raaskiisu i xumaynaayo adigu i hagaajidhe ayuu baa ku dhaa ninka Maxamed Ciise caynkaa igu dhahda. War aniguna kii aan ahaa ayaa noqonaya, idinkuna halkaas sumaddii lagu wada joogay ha ka beddelina oo aynu dee ilaa annaga muraayadahan dallacday markii la yidhi madaxweyne dhulkii awal bari baana lagu haystaa ciidan lala soo gaadh. Haddii Ilaahay ka dhigo insha Allaahu waxaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u mahad celinayaa labadii beelood ee inta badan isku dayey in arrinkeenna dhammaysanno, Cabdalla Arab iyo Habar Jeclo ama Arab ka halkan joogay iyo Habar Jeclo, golaha guurtida oo runtii niman samir badan, dulqaad badan, waayeela, odayaala, geedka aanu fadhiisanna ka soo hor jeeda ama labadeeda qolba halkaanu fadhina dhexdayada mar walba fadhiyi jiray. Laakiin alxamdulilah subax walba markaan soo maro war wacan baa siin jiray. Subax walba soo idinkama farxin jirin si ay idinku subax walba waa ka farxin jirnay. Markaan arko ninkaanu abti kolley maanta waad hadlaysaaye, kolley maanta halkan waad ka hadlaysaaye, bal xildhibaankii malaa qolada inagu labada beeloodna adigu u hadal maantana bal markii hore baryaha hore dhan adeer baa lagu ahaaye, bal abtida aad iyo aad baan labada qoloba ugu mahad celinayaa. Waxaad nagu ogaanaysaan waannu ka furanaynaa barasaabka, waan ka furanaynaa xukuumadda, waannu ka furanaynaa in laynoo hanjabo la yidhaahda haddii arrimahaasi ay go'aamadaasi fuli waayaan annagaa tallaabo dowladeed ka qaadayna. Wasiirkayga Siciid Sulo baanu dibadda isku soo aragnayna oo islahaa hadalhaynteeda wax ka dhena, waa aniga hadda iska moosay wixii kaluu ka hadlayuna ha ka hadla haddii Ilaahay ka dhigo.